Magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa lagu qabtay munaasabad gaar ah oo ka duwan kuwii horey loo qaban jiray. Munaasabaddan oo ahayd mid mahadcelin ah oo lagu mahadcelinayay gurmadkii iyo gacantii ay ka geysteen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabaddan waxaa ka hadlay rag iyo dumar qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Soomaalida dalka Kanada. Munaasabaddan waxaa lagu qabtay masjidka IOM ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi furay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda, Cali Axmed Cabdullah Cariish, oo faahfaahiyey munaasabaddan waxa loo qabtay.
Maanta oo ay tahay bishii Disembar 28-keedii 2019, 2019-kii, barnaamijkan waxaa loo sameeyey oo keliya in ummadda Soomaaliyeed loogu mahad celiyo gurmadkii ay u soo gurmadeen Beledweyne fatahaadii ku dhacday. Insha Allah idinku dheerayn mayna haddii Ilaahay yidhaahdo, aad baan usoo gaabinaynaa. Marka ugu horeysa waxaan u yeerayaa Mascuud Cabdirashiid oo aayada Qur-aan insha Allah noogu fura. Wiilkaa yarkaana ha loo duceeyo, isaga iyo waalidkiisba. Runtii waxay ku tusaysaa powerka carruurtu ay leeyihiin markii waalidku ay ku dadaalaan insha Allah. Sheekh Mascuud, falyatafadal insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Haddana waxaan u yeeraynaa sheikheena Cabdisamad insha Allah oo kelmad soo dhaweyna aan ka rajaynayno.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأخوات، الحضور الكرام، Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Marka koobaad, anoo maraya dariiqii alakh alkariim Cali Cariish, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee maantay ku li'atay dhibkii gaaray Ex Control ka dhacay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa ka bacdi, maantay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa noo suurta gashay xafladdan inaan dhahna dadka jazaakum Allahu khayran. Dadka in loo mahdiyo, la dhaho Ilaahay ha idinka abaalmariyo wanaaggii aad geyseen, wax fiican waay. Marka runtii gobolkaas iyo magaaladaas Beledweyne, markaan aan Xamar ka baxo oon arko xataa bidhaanteeda geedaha, waa farxad waxaan dareemi jiray aanan garanayn runtii shucuurkayga. Qof walba meesha uu ku koro oo meesha uu ku barbaaro wuu jecel yahay. Marka reer Hiiraan, dadka meesha fadhiya, dhammaan Soomaali oo dhan, muslimiinta gaar ahaan Soomaali oo dhan, waad mahadsantihiin. Jazakum Allah khayr. Xuduurka aad imaateen aad ku mahadsantihiin. Qaabilitaanka aad soo qaabisheen xafladdan baad ku mahadsantihiin. Ka qayb qaadashadii aan xadka lahayn ee xuduudda dhaaftay Baad ku mahadsantihiin. Xafladda dhanna waxaa loo sameeyeyba intaas bay ahayd. Waad garanaysaan xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka mu'miniinta ku tilmaamay ka mathali aljasadi alwaaxid, hal jir oo kaleento. Marka waxaan leenahay gabdhaha khayr Allah siiyo, saan u qurxiyey meesha. Weligay ma arkin intaan qaacada imaanaya saan u qurxan. Fadligaas gabdhahaas ha iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Jazaakum Allahu khayran. Cunnada macaan inoo diyaariyeenna waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran. Xafladdan bilowgeedii ilaa aakhirkeedii, inkastoo laga yaabo inuusan jeclayn ninka saaxiibkay ah ee garab taagan ee anigan kaabiyaha bas u ahay, Cali Cariish, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wakatara Allahu amhaalak, miisaana xasanaatikana Allah kuu saaro. Runtii waxaan arkay meelo badan oo lagu qabtay xafladahan, Maraykanka ka mid tahay, reer Oslo ay ka mid yihiin. Haddaa meelaha qaar aan hilmaamo, la ii soo diray meelo badan oo ay leeyihiin reer Hiiraanku ay leeyihiin jazaakum Allahu khayran. Hadday hay'ado ahaan lahaayeen, hadday dowlado ay ahaan lahaayeen, shacabka Soomaali oo dhan xanuunkan wuu gaari. Runtii waxaan xustaa maalinka meeshan wax lagu aruurinayo, wallaahi gabar baan si goonay weli ugu ducaynay. $20ay soo qaadaa, $40ay soo qaadaa, $50ay soo qaadaa, $10ay soo qaadaa, halka miiska lagu aruurinaya keenaysay. Marka dhammaan waxaan leenahay dadkii soo xaadiray xafladdan oo ka qayb galay, inta martida ay imaatay ama hadda Ottawa iyo meelo kale ayagoo musaafir ah iyo inta joogtaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo imaataan caawi halkan lagu wada casheeyo ee la indhaho. Jazaakum Allahu khayran. Dadkiinnii ayaad wax tarteen, ehelkiinnii ayaa wax tarteen, islaamnimo ayaa idin qaaday, soomaalinimo ayaa idin qaaday, ehelnimo ayaa idin qaaday. Waana qofka walaalka oo muslimka ah ee weliba haddana kuwa luqadda ah mar walba kuuma baahno, mar buu kuu baahan yahay. Waa laga sheekayn doonaa dadka iga dambeeya goor fatahaadda wakhtigay soo baxaan iyo taariikhday soo mareen. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano haddaan nahay Soomaali, mararka qaar waxaana la weydiin jiray hadda markaan ardada ahayn oo Carabaha wax ka baranayni, oo baska markuu raaca qofka Soomaaliga, gabar baa laga yaabaa geeska bas inay ka soo raacday, dhahda gadaal yaa joogo, shan wiil iyo saddex gabdhood, lacagtaana bixiyey. Waxayna dhihi jireen Masaaridu saan baa isu jeceshihiin, lacagtaada waa la bixiyey, yaa bixiyey? Gabadhaa sii degaysaa bixisay. Saan baa isu jeceshihiin, maxaa TV-yadana looga tusaa adinkoo islaaynayo, adinkoo iscunayo, adinkoo dhurwaayo ah oo waxa maanta dhacay? Bal Ilaahay idinku dhaariyo, ka warran waxaas. Marka Soomaali waxaan leenahay insha Allahu tacaala ducadana waana haddana waa soo socotaa, igu xigtaan filaa, waana ku khatimi doonaa. Anigana waxaa hadafkayga uu ahay meesha u soo istaagay inaan idin dhaho aad baad u mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Insha Allahu, sida walaalku sheegay, xafladdan waxaa oo keliya loo sameeyey in la yidhaahdo jasaakum Allah khayr. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waana xaflado loogu tala galay in shanta qaaradood laga sameeya ayay ka mid tahay. Magaalooyin badanna way ka dhacday, Beledweyne ay ka mid tahay, Xamar ay ka mid tahay, Denmark ay ka mid tahay, sidoo kale maanta Maraykanka way ka dhacaysay. Insha Allahu kuwo kalena way soo socdaan. Waxaan maanta ku soo bandhigi doonnaa meesha insha Allahu si kooban fariin gaaban oo ay dadka Beledweyne ay soo dirayaan. Qoraalka languageka ay ku qoran tahay waxaa laga yaabaa xoogaa inay nagu adkaato annaga, laakiin waxaan isku dayaynaa tabarteenna inaan ku caddayno siday noogu soo qoreen insha Allah. Xuseen Xaaji Cilmi, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamay. Soo Sheekh iyo Cali Cali sheegeen, waxaan rabaa inaan u mahad celino dadka ka soo qayb galay xafladdan. Warqadan ka timid Beledweyne haddaan ku bilaabo bismillahi sidii ay dhaheen. Bismillaahi mowlaha mulki iyo jalaalah, isagaa macbuuda maqrib maqrib ilaa subax ila mahadiyo mudan. Marka xiga rasuulka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, mutaabacada nabigeenna. Marka xiga mudnaantiyo inta meesha timid, mudane iyo marwooyin leh, mahuraan walaalaha qalbigooda misbaax, niyaddooda miraayad, marxab baanu leenahay. Masiibadii dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne iyo halaaggii webiga Miraadee masaakiinta barakiciyey, hantida iyo maalkii, muuskii iyo babaygii, moordiyo galeydii maf ka siiyey dalagyada, miristiyo carruurtii inay magan allaystaan, inay magan allaystaan. Dawarsiga maciin biday mahligiyo cadaabkaas, mucjisiyo dhibkeedaas, inta noo maciintee murugadaa dareentee, muslim iyo gaalo leh, inta magaca Soomaaliyeed midnimada ku faantee, may iyo maxaa tiri, waan u mahadnaqaynaa. Mahadsanediin walaalkay, mahadsanid walaashay, macruufkaad samayseen maalintii qiyaamaha miisaankaadu buuxsamo, minankaada janno Rabbi kama maciino. Aamiin wada dhaha dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Saan hore u sheegayba, waxaad moodaa af Soomaaliga inaan ilownay. Marka insha Allahu haddii wixii aan jejebinno hanala cudur daaro haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan u yeeraynaa insha Allahu Sheekh Xuseen oo si gaara wakiil uga ah inuu u mahad celiyo walaalihii juhdiga badan geliyey inay walaalahooda u gurmadaan. Sheekh Xuseen, falyatafadal insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ujeedadan caawa isugu imaanay meeshaan waxay tahay quruxda badan leh. Horta waa mahadcelin. Marka waa mahadcelinta waa idinku soo laalaaban doontaa haddii Ilaah idmo. Waxaan u mahadcelinaynaa Allahan ka bilaabaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa dadka ka soo qayb galay, dadka meeshaan quruxda badan noo soo abaabulay oo walaalkii Cali Cariish iyo Sheekh Cabdisamid ugu horeeyaan, kuwii qurxiyey oo sharxay iyo kuwii raashinka cunay waa u mahadcelinaynaa. Waa mahadsantiin. Anigu waxaan halkan u soo istaagay inaan u mahadceliyo anigoo ku hadlaaya guddigii gurmadka reer Toronto, dadkii reer Toronto iyo nawaaxigeeda deganaa ee kaalmada iyo gargaarka ka geystay aan la soo koobi karin. Marka waxaan rabaa inaan kulligiin idin mahadceliyo. Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka soo muxuu ka qayb qaatay gurmadka fatahaadda biyaha ee Hiiraan. Khaas ahaan waxaan u mahadcelinayaa Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibadda waddanka. Soomaali waxay muujisay inay tahay hal qolo oo walaalo ah, gobolkay rabtaba ha ku abtirsato. Sidaas daraaddeed waxaan ugu mahadcelinayaa si guud ahaan ah, anigoon kala saarsaari doonin, sababtoo haddaan hadda dhaho waa kala saarsaaraya, 2 saacay ugu qaadanaysaa. Wax la soo koobi kara ma aha wanaagga meeshaan ka dhacay. Marka si duuduuban ayaa waxaan u leeyahay Soomaali oo dhan waa mahadsantihiin, shanta qaaradood meeshii aad joogtaan, waddanka gudihiisa, waddanka dibaddiisa iyo meel walba waa ku sugan tihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo waxaad geysateen. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo, anigoo ku hadlaayo magaca guddiga oo gurmadka reer Toronto iyo agagaarkeeda, masaajidada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha noo xifdiyo, meel aan aad ugu liibaanay waay. Wax walboo dhib ah ayagaa ula cararnaa, dheefaana kala soo tagnaa. Ilaahay waxaan leenahay masaajida ha noo barakeeya, hana noo xifdiyo. Masaajidada aan khaaska ee Toronto annaga saamaynta ku yeeshay kaalmadan, magacyadooda in aan halkan ka sheego ma huriyayo. Waxaa ka mid ah Khaalid bin Waliid, Abu Hurayra, masaajidka Towfiiq, Daarulhijra bin Cabaas iyo intii kaloo hadda magacyadooda aanan sheegin. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, haddii aan nahay guddigii gurmadka reer Toronto, Somali Immigrant Aid Community, oo run ahaantii maalintaan hawsha bilaabaynay noo saamaxday in aan isticmaalno xaruntooda si hagar la'aan ah, habeen iyo maalin wakhtigii aan u baahannahay, oo hormuud ay ka yihiin Mahad Cali Yuusuf, Jamiilo Khaliif Jimcaale iyo dhammaan shaqaalaha Somali Immigrant Aid Community Center.
Waxaan sidoo kale mahadcelinteeda ku soo koobayaa ugu dambayso haweenka Soomaaliyeed, meeshii ay rabaan ha joogaan, mid yar iyo mid kaleba, oo albaabada garaacay hawadii waddankoo xun, iyadoo roob da'aya, iyadoo baraf da'aya, aanan u aabbayeelin, dadka lacagta ka soo aruuriyey iyo kuwii lacagta ay ka soo qaadeen oo ayagana sidoo kale dadka guryaha loogu tegay ahaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Soomaali haddii aad tihiin, waxaad caddayseen maanta inaad hal tihiin, aydan kala qaybsanayn. Waxaana markhaati ka ah dhacdadan dhacday inay Soomaali hal tahay. Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran.
Soomaalidu inay hal qoys tahay iyadoon is ogeyn, insha Allah, iyadoon is ogeyn ayaa barkulankeedii wuxuu noqday Beledweyne. Taasi waxay kuu sheegaysaa Soomaalidu waxa ay ku kala maqan tahay inaysan ahayn wax qiimale, inaysan ahayn. Fitradii Ilaahay ku abuuray ayaa toostay oo lagu suuxiyey qabiil iyo siyaasad lagu seexiyey ayaa toostay, iyagoona is ogeyn. Insha Allahu waxay ku kulmeen Beledweyney ku kulmeen dhaqaalahoodii. Marka hore waxaan leeyahay culummada Allah noo barakeeyo, culummada dhammaan Allah noo barakeeyo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, insha Allahu waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, juhdi gaara iyo inta ganacsatada ahay joogta East Africa. Runtii sida walaalkay sheegay, haddii la yidhaahdo hadda hal la xisaabo, lama xisaabi karo. Waxaa indhahayga biyo ka keenay anigoo la jahwareersan waxa meesha ka socda markaan arkay dhallinyaro istaagtay suuqyada Puntland oo dadkii gacmaha la qabsaday waxay haysteen ee u diiday maalintaa inay raashin cunaan. Runtii arrinkaasi runtii markaan dib u xusuusto emotion buu iga dhigaya, insha Allah. Sidoo kale guud ahaan dowlad goboleedyada oo dhan meel aan laga soo dhaqaaqin ma jirin. Sida aad la socotiinba, madaxweynaha federaalka ayaa xitaa biyihii soo dhex maray. Mucaaradkii ay isdiidanaayeen meeshay isugu yimaadeen, sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, iyagoo ka wakiila mucaaradka oo dhan. Insha Allah rugta ganacsiga oo shaqo aan la malayn karin qabtay oo lacag aad u fara badan oo aysan awood u lahayn bixiyey, runtii waxay noqotay naftaada ka qaad ee naftaada u qaad. Qurba joogta oo aan kala go' lahayn, runtii maantao dhan haddii aan isku dayno inaan wax ka sheegno aan la dhammaystiri karin. Jigjiga oo ah Soomaalida ismaamulka Itoobiya, dhakhaatiir waaweyn oo weliba experiencegoodu aan la soo koobi karin baas diyaarad soo qaatay, say u sii socdeen isbitaalkii bay dhex fadhiisteen iyagoo daawadooda iyo qalabkooda wata. Wax la iloobi kara maaha runtii. Insha Allahu message magaalada Beledweyne ka yimid oo maaragtay lagu matelayo languagekii hadda adkaayo walaalkeen uu akhrinayey ayaan insha Allahu iyadana ku dari doonaa. Balse waxaan rabnaa inaan sawir ka muujinno maxay tahay biyahan soo baxbaxaya. Marka xoogaa yar bal taariikhdii inaan ka taabanno insha Allahu dhinaca biyobaxada. Hadda ka hor waxaan ka soo dhowaynaynaa walaalkeen Yuusuf oo reer Toronto ah oo kaalin weyn ka qaatay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf. Waxaan ka tirsanaa samafalayaashii ama adeegayaashii ka shaqaynayey magaalada Toronto. Runtii barnaamijkan sidiisaba waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee Toronto oo diray lacag tiradeedu dhan tahay 100 ilaa iyo 110,000. 110-kaas kun international communityna ma bixinin, beesha caalamkana ma bixinin, hay'adna ma bixinin. Waxaa bixiyey Soomaali, waxaana loo geeyey Soomaali. Intaas ayaa waxay noo tahay weli inuu jiro rajadii iyo hobkii Soomaalinimo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo masaajidada Toronto ka dhisan oo runtii Haddii ay naqan lahayd markaan xanuunsannahay nagu soo booqday isbitaallada, haddii ay naqan lahayd markaan dhimano meydadkeennii ku asturayay filinjeeradana duugayay, haddii ay naqan lahayd talo iyo concern, wax walboon u baahano, runtii masaajideenna waxay u taagan yihiin mar walba horumarka bulshada Soomaaliyeed ee reer Toronto. Aniga khaasatan waxaan ka shaqeeyaa barnaamij la yidhaahdo Walaal Afuri. Ummadda Soomaaliyeed ayaan afuriyaa ee Soomaaliya joogto. Shilimaadka laydinka aruuriyaanna ku afurinaa. Wixii dhibaato oo dhacana hadda Soomaali aan ka nahay, isma qaadqaadayno, Soomaali waa hal. Runtii Beledweyne wixii ka dhacay, guddigii sharafta badnaa, gabdhihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Hamilton iyo Kitchener taagnaa shilimaadka ka soo guraayey, dhammaantood caawa halkan ila fadhiya ama guddigaygii ila shaqeeyey, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Walaalkay Maxamed Cariish oo barnaamijkan soo dahdihiyey oo suurageliyey inuu galabta qarsoomo, asigana wuu ku mahadsan yahay. Dhammaantiin reer Toronto waa inaan isgarab istaagnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bisha Ramadaan way nagu soo dhowdahay. Shilimaadka aad haysaan insha Allah aan ku afurino walaalaheen Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waad mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, mahadcelintii ayaan weli daba soconnaa. Runtii meelaha laga soo gurmaday carabka laguma soo koobi karo. Waxaana ka cudurdaaranayaa inaan haddii aan meelaha qaarkood aan ka tago. Jabuuti bay ka soo bilaabatay, reer Burcaa soo duulay, reer Booramaa soo duulay, reer Laascaanoodaa soo duulay, reer Somaliland oo wada socota ayaa yimid oo ugu dambeeyey, sida aad maqlayseenna, dhagax dhigay biyo xireenkii oo lacagtii ugu horraysay oo 400,000 kuna ku bixiyey, loona bixiyey biyo xireenka Hargeysa ee Beledweyne. Maasha Allah, maadaama dadka dhaqaalaha guray ay u badnaayeen gabdhaha Soomaaliyeed ay u badnaayeen, waxaan u yeerayaa walaashay Nimco Sabri hadday joogto inay kelmad tiraahda halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dadweynaha meesha iskugu imaaday, rag iyo dumar, anoo ka wakiil ah haweenweynaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allaahu khayr. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya meesha ay ka nooshahay waa sadaqada. Waxa kaloo dhan way naga burbureen, wax kasta, cimilo hadday tahay, hadday dhaqankii tahay, laakiin waxaa meesha keliya oon ka noolnahay sadaqada waaye. Haddii meel kastoo Soomaaliya iyadoo dhibaata ka dhacda gacmaha la isku qabsado, saasaynu wax walba u qabsan karnaa. Haweenka Soomaaliyeedna waaba lafdhabarta dalka, lamaba arkeen mar horaa suuxsuuxi lahayn. Ayaa magaaladeydii Kitchener dadkii sadaqada nala soo aruuriyey, gabdhihii Soomaaliyeed, culummadii, dadkii deganaa, waxaan leenahay thank you, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Soomaalida cahawa joogtaan salaamaya. Oo Raas Caseer Raas Kamboona rugteenu tahay. Oo Raas Caseer Raas Kamboona sinjigeenu yahay. Sonaha hiirahana soco, sonaha hiirahana soohodkoodii baahan wadaa. Sonaha hiirahana soohodkii baahan wadaa. Sidaad noo garab istaagteen saluuhug lahayn. Sidaad noo garab istaagtoon saluuhug lahayn. Ee siradka aakhirana Rabbiga idiin sakhiro. Waa sadaqadii. Oo qoys quura weheya Soomaaliya loo quwee. Oo qoys quura weheya Soomaaliya loo quwee. Quluubtooda hoo mid quuraahee qasqahaasa gaalin. Quluubtooda hoo mid quuraahee qasqahaasa gaalin. Quruxda caalankeena ciideenna qaahaliga. Quruxda caalankeena ciideenna qaahaliga.
Ilaahayow qaadir guumehe haystanaga qabsanin, aamiin. Xafladan quruxdaheeda waxaa loo qabanayaa, xafladan quruxdaheeda waxaa loo qabanayaa oo qiima iyo wanaag shaaca habku qiyaahaas lahayn, oo qiima iyo wanaag shaaca habkoon qiyaahaas lahayn. Qulubta Hiirahana qofkaastoo meelka jiro, qulubta Hiirahana qofkaastoo meel wahalba jiro, qulubta Hiirahan ayaa haniiqashuucaysaa. Webiginagu soo qarqamahayo qulubta rogay oo qoysas badan qaaday oo aan qiyaahaas lahayn, oo qoysas badan qaaday oo aan qiyaahaas lahayn. Sadaqadaad bixiseen oon maqsuudka nahay, sadaqadaad bixiseen oon maqsuudka nahay, ee Ilaahayow qaadir qiyaamaha idin shafeec, aamiin. Maadaama eed waxaan leeyahay horta inaan ku bilaabay ahayd inuu Ilaahay u naxariisto dhallinyaradii maanta meeshaas ku dhimatay oo Ilaahay saacaddoodu inay maanta geeriyoodaan ay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyooyinkii iyo qoysaskii ay ka tegeen waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Marka annagoo isku duuban gobolka Hiiraan haddaan nahay, Hiiraan haddaan maqasheen Soomaali waay, waa magaalo xuduntii ku dhex taalla Soomaaliya, waa magaalo oo federaalismka lagu sheegayaba Hiiraan ayuu ka imaaday. Laascaseer ilaa Laaskambooni ayaa laga soo gurmaday from Somaliland. Aniga weliba qaaraanka Somaliland by phone uga qayb galay xaafadahaas. Waxaa hooyaday haddaa lacag ka keeni weyse waa la kala guuraya ayaan dhahay, cid walba xaafadeeda aaday, Hiiraan fiisaa kusoo galaysa ayaan dhahay. Marka kaalin fiican ay ka qaadatay. Marka waxay codsi oo Hiiraan ka yimid haddee guddiga ii fasaxaan oon ugaaskeenna markii la caleema saarayay sida hadda Hiiraan loogu soo gurmaday ay Soomaali oo dhan uga soo qayb gashay ayaa Beledweyne layga soo codsaday. Marka hadduu guddigu ii fasaxo inaan ku daro. Geyigo idil sahankii la diray ugaaska lagu doortay, guurtidu ugaaskay waday sabaana gobaysay, inkastoona goob joog ahayn golaahi wayeelka, inkastoo gadii aan jirin gudaha Hiiraane, cawasow gariya dowmahaynan gabay tirshaa. Gobolada Soomaaliyo idil gurmad baa ka yimid, gacaaliyo tolbaad wada tihiin garaabyadaniye. Mar haddii guddoonkii ku dhacay Ugaas Xasan Geesi, farxadiyo hambaliyo salaan laysku gacan qaad. Gama farax la tiicdiyo fardaha gada soo conaayey, gama farax la tiicdiyo fardaha gada soo conaayey, gawaarida caleemaha qoyan geeska kaaga tiilay, gasiin wax la quutiyo meelaan gaajaysan oolin, haruubyadii listii caanihii weelka laga buuxshay, bulayo ciyaariyo walasaqo laysku soo baxay, bulayo walasaqiyo ciyaar laysku soo baxye. Gaari dhaban qurxoon iyo hooyada geesi wiil dhashaaye, gaari dhaban qurxoon iyo hooyada geesi wiil dhashaaye, galladeebba weeye wa waxaa beesha gaaru ahe gobolka Hiiraan State waa gobdha qalle. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo caawa ka soo qayb gashay xafladan. Magacayga waxaa la yihahdaa Sahre Khaliif Guuleed. Magaaladan Toronto waxaan ahay deganahay, magaalo ka baxsan.
Xafladdan waxaan uga soo qayb gala safar ayaan ku imid inaan la qaybsado walaalahay farxadda iyo hambalyada ay u dirayaan walaalihii Soomaaliyeed oo na garab istaagay markaan garab u baahnayn. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, rag iyo haween, yar iyo weyn. Xafladda caawa waxaa fadhiya reer Toronto, laakiin waxay ku wajahan tahay qof walba oo Soomaali ah oo ka qayb qaatay taakulayntii fatahaadii Beledweyne. Magaalada Beledweyne oo keliya ma saameyn fatahaaddu, waxay saameysay intii webiga Shabeelle uu maro, laakiin dhibaatada ugu baaxadda weyn waxay ku dhacday magaalada Beledweyne. Meeshaan waxaan ku qabanay xaflad tan ka horreysay oo tabarucaad lacag loogu ururinayay. Culummadeenna Ilaahay hanoo xafdiyo, ayaga aan isugu kaana yeeray, si wanaagsan ayay uga soo qayb galeen reer Toronto. Marka waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Caawa mahadnaqeennu waa iska badan yahay. Mararka qaar inaa laku foorjaa dhici karto, ilaa reer Hiiraan wax wax u qabtayba waayeen. Waa mahadsantihiin badana. Marka waa mahadsantihiin ta laftigeeda waxaan ka baqaa inay dib noogu soo laabato. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabay inaan reer Hiiraan inaan xasuusiyo dhibaatadii marxaladdii lasoo maray wax ka mid ah, si aysan u hilmaamin waxay soo mareen oo 2 bilood ka hor ku dhacay magaaladaas, si ay uga tabaabushaystaan, maadaama hadda ay jiro dhaqdhaqaaq biyo xireenkii la dhagax dhigay, inay xasuustaan wixii lasoo maray 2 bilood ka hor. Markii TV-yada laga soo daayay barbaleenkii iyo fatahaadii, waxaan ka tiri tixiro baraambura ayaan waxaan rabay inaan la qaybsado walaalahay, xasuusna ay u noqoto reer Hiiraan. Waxaa laga yaabaa dadku inay dhahaan waaba laga soo gudbo dhibkii, maxaa dib? Laakiin waa inaad dhibkii kugu dhacay xasuusataa si aad u heshid xal. Marka haddana waa kan, insha Allah. Xafiisyadii dowladiyo daarihii wacnaay, xafiisyadii dowladiyo daarihii wacnaay, dalagii beeraha ku yiiloo la daawan jiray, dalagii beeraha ku yiiloo la daawan jiray, markay daboolmeenoo biyaahii dushaas mareen, markay daboolmeenoo biyaahii dushaas mareen, dadkii la daabulayo Ceel Jaalle ay degeen. Degmadii Beledweyne markii dooma lagu dhex maray, degmadii Beledweyne markii dooma lagu dhex maray, meydkaa la doon doonayo xaajadu ay darnayd, jirkaana dubaaxsho qalbigana wada danqaaday, jirkaana dubaaxsho qalbigana wada danqaaday. Dowladdii Soomaaliyeed baaqayay direen, culummadii dunidu markii ay dibnaha fureen oo xadiisii ahayad goortay daleeliyeen, jirkaana dubaaxsho qalbigana wada danqaaday, dhigeennii diiranahay baa dib loo daydaayay, oo deeq waxaan haynay iyo dollar baa la diray, dadkiina badbaadiyayoo waa dareen layahay, dadkiina badbaadiyayoo waa dareen layahay. Wanaagan duugoobin duco waa idin diyaar, wanaagan duugoobin duco waa idin diyaar, ee ha idin darajeeya Rabbigeenna deeqsiga. Soomaaliyey, geeska gees waa la soo gurmaaday, anoon idinkala gurayn gees weexanayn, anoon idinkala gurayn gees weexanayn. Dhaqaatiir soo gurmaadoo daawadii gadeen, dadkana u gargaaray oo goobihii tageen, abwaaniin gabaya iyo heesa soo gudbiyey, gubaabada shacabku ayaa gantaalka adag, gubaabada shacabku ayaa gantaalka culus, gabdhihii dhexda giijisto xaafadaha galeen, abaalkii aad noo gasheen waa garwaaqsanahay, abaalkii aad noo gasheen waa garwaaqsanahay. Wiilashii garbahooda ku xamaalo raashin gaaday, gabdhihii cunta soo karsho hedha dib u gadeen, abaalkii aad noo gasheen waa garwaaqsanahay.
Ha idin guuleeya Rabbigeenna gacanta. Guddigii magaalada Beledweyne ka shaqaynayay, siiba kuwoodii hadda u macnaha u istaagay si biyo xireen loo helo, waana intii ugu dambeysay insha Allah. War Xaaji Dhagaxooya, guddigeenna wada xulka. War Xaaji Dhagaxooya, guddigeenna wada xulka. Xushmada ku dhex yeeshay bulshahaadoodii xaaladaaga, xurmada ku dhex yeeshay shacaabkoodii xaalada adag. Biyo xireenka had wadaan xaadir baanu nahay. Gabdhuhu dahabkooda saasay u xuurayaan, gabdhuhu dahabkooda saasay u xuurayaan. Xoolaa intaan haysanahaan soo xawili rabnaa. Ee biyaha xakameeya adiinkoon isxaasidayn, biyaha xakameeya adiinkoo xisaabtamaa. Hana idin xifdiyo wa Rabbigeenna xaakimka, ha idin xifdiya Rabbigeenna xaakimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jasaakum Allah khayr walaalaheen. Insha Allahu waqti dheerna waa naga qaadateen, laakiin ereyo badan oo qiimo badan baadna maqashiiseen. Dhinaca gabdhaha weli gabar baa ii dhiman insha Allahu. Waxaasan ka hormarinayaa Injineer Naasir Haybe oo taariikhda Beledweyne insha Allah wax ka taaban doona, asalkiisuna yahay reer Somaliland. Taa waxay ku caddaynaysaa beledka in la wada leeyahay oo uu yahay beled Soomaaliyeed. Haddii maanta taariikhdii uu akhrinayo nin meeshii ugu sarraysay waddanka ka yimid. Injineerku soo dhow.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta anigu reer Beledweynaan ahay. Xuduntaydu waxay ku aasan tahay magaalada Beledweyne. Berigii hore waxaa la odhan jiray xuduntaydu halkaas ku aasan tahay. Beryahan maanaan maqal. Sababtuna waxaan u malaynayaa marka la yidhahdo xuduntaadu halkaasay ku aasan tahay, waa inaad u hilowdaa meeshii aad ku dhalatay. Marka aan u dhasho Burco iyo xaggaa iyo Somaliland, laakiin waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxa weeyaan magaalada Beledweyne inta aanan u gelin taariikh badan ka sheegi maayo, laakiin in yaroo kooban baan doonayaa inaan ka sheego. Maadaama xaflad la qabtay, dadka qaarkood moodayaan in dabaaldeg oo kale. Xafladdu waxa weeyaan waa proclamation oo kale, like inaad ka maaragtay inaad u mahadnaqdid oo aad tustid wixii maaragtay soo gaaray iyo caawimadii aad heshay, inaad dadka ugu mahadnaqdid. Waxaa halkaa aan intii aanan u gelin taariikhda, halkaa waxaan ka arkay suuradda Waduxaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu la hadlayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u manad sheegtay in nebigu markuu dhibaatooyin badan la kulmay in dhibaatooyinkaas Ilaahay uu ka saaray. Faqiirnibaa Ilaahay ka saaray, Ilaahay wuxuu ka saaray agoonnimo. Faama alyatiima فأما يعني والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. إلهي مركا إرساقت سيي مركو وحبو آنو هيسن النبي عليه الصلاة والسلام. Markaasaa suuradda waxaa lagu soo gabagabeynayaa وأما بنعمة ربك فحدث. Nimcada Ilaahay ku siiyey ka sheekee, soo bandhig nimcada Ilaahay ku siiyey. Waa midda aynu maantay ay reer Beledweyne ay soo bandhigeen nimcadii, dhibaatadii Ilaahay ka saaray, nimcadaas ayay soo bandhigayaan. Marka waa wax waajib ah weeye, maaha show off maaha. Marka meel kasta in xaflad laga dhigo oo la tuso Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa uu reer Beledweyne ugu deeqay in bannaanka lasoo dhigo oo Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Horta magaalada Beledweyne runtii anigu waxaan ku tilmaamaa in ay tahay hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed. Hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed waxaa ka dhigay taariikhdeeda ka dhigtay. Waxa weeyaan Sidaad og tihiin, in markii xorriyadda intaan la qaadan ka hor, Soomaalidu waxay soo martay trusteeship wax la yidhaahdo ama dowlad kumeel gaadh ah. Waxaa dowladda markaa madaxweyne ka ahaa Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariisto. Cabdulaahi Ciise markii ugu horreysay, intiinan aqoon, qur-aanka wuxuu ka bilaabay magaalada Buulo Barde ayuu qur-aanku bartay Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariisto. Taariikhda waxaan u malaynayaa dad badan inaanay ogeyn. Markii dambe isagoo dhallinyaraa buu Xamar u soo wareegay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya markii xorriyadda la qaatay, trusteeshipkii, madaxweynihii trusteeshipka wuxuu noqday Cabdulaahi Ciise oo qur-aan ku soo bartay gobolka Hiiraan. Madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle, Allah u naxariisto, isna wuxuu ka soo jeedaa magaalada gobolka Hiiraan ayuu ka soo jeedaa. Allaha u naxariisto ninkii la tartamayey markaynu xorriyadda qaadanaynay, Cali Jimcaale, oo isna madaxweyne inuu noqdo ku sigtay oo hal cod ay kala heleen, isna Allah u naxariisto wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Generaalkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ciidanka Soomaaliya ka noqda taliyo ka noqda, Jenaraal Daa'uud, Allah u naxariisto, isna wuxuu ka soo jeedaa magaalada Beledweyne, gobolka magaalada Beledweyne dadka kusoo kacaamay wey. Markaa waxaad halkaa ka arkaysaa in ay magaalada Beledweyne ay tahay hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed. Taas ayaana maantay Soomaaliya meel kastoo joogta isku keentay in loo gurmado. Waxaa jira wax qofka bini aadamkaa ku beeran ayaa jira oo markaa qofku isagoon xataa aanu involuntarily gudihiisa ku beeran oo markaa ku kalifaysa inuu waxan qabto. Marka magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan taariikhdoodu waa taa weeye. Aniga aabbahay wuxuu ahaan jiray ciidamadii saraakiishii ugu horreysay ee Beledweyne, dugsigii tababarka ciidamada booliska intaan militariga la samaynin 50yadii ka shaqayn jiray, saraakiisha ka ahayd. Runtii markaan jaamacadda Gahayr dhiganayay ayaa rag badan oo aan jaamacadda suguneed baa nin kasta wuxuu leeyahay, "Beledweyne aan ku dhashay, Beledweyne." War adigu Beledweyne see ku dhalatay? Waxaad ka timid bari baad ka timid. Maya, wallaahi Beledweyne ku dhashay. Oo adiguna? Aniguna Beledweyne ku dhashay. Oo adiguna? Waxaad ka timid Kismaayo iyo dhulkaa iyo Hargeysa iyo. Marka waxa weeye magaalada Beledweyne ummadda Soomaaliya oo dhan waxay u ahayd ubuc bay u ahayd, sidaasayna ku tahay hooyadii. Marka taariikh badan ma raba inaan kasii taataabto, waayo waxa weeye intaas ayaa inagaga filan. Raggii ugu mudnaa Soomaaliya ayaa ka soo jeeda Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin intaynay ka soo qayb gashaday xafladda, inta soo abaabushay, rag iyo dumarba, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradiinna iyo maarata adduunkiinaba Ilaahay ha barakeeyo, ha la hagaajiyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdinaasir. Waqtiga waxaad mooddaa inuu aada noo ciriirinayo insha Allah, especially qaybta meediyaha oo aada mashquul u ah. Waxaan u yeerayaa walaalaha aan u yeero, waxaa isku dayaan insha Allah inay waqtiga aada noogu beeqaamayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaashay Ladan hadday maqlayso, oo ah activista magaalada Toronto ah, communityga u shaqaysa, insha Allahu inay halkan kusoo dhawaato. Deeqada Ladane ha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu yimid, haweenka, waxgaradka iyo dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, hadalkii waa la dhameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa masiibada qaran ee waddankeena ku habsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhallinyaro badan oo waxbarashada u socotay, dugsiyo u socotay, jaamacadaha u socotay, shaqooyin u socday, hooyooyin yaryar ilmaha ilmo yar wata oo masiibadaas ay ku habsatay. Markii ugu horreysayna ma ahan, marar badan ayay soo noqotay. Su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeyaan, Soomaaliyey, maxaynu kaga tabaabashaysanaa arrinta noocaan ah? Waayo maamaa Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, nin saco uu haystay yaa uu saynta kaga fadhiyo ma kaco.
Micnaheeda waxa weeyaan, qaraxyadan meel baa lagu soo sameeyaa, garaashyaa lagu soo sameeyaa ama guryaha lagu soo sameeyaa, dad baa og. Haddana waynu isku eeganaa. Mas-uuliyad wadareed weeyaan nabadda waddankan aynu joogno, Canada, especially Toronto. Haddaynu soo sheeginin lama ogaan karo. Marka aynu wacyigelin weyn, fariintan u diray dowladdana waxa weeyaan wacyigelin aad u ballaaran in dhallinyarada laga dhaadhacsiiyo lahaanshaha waxa la yidhaahdo, in iyagu waddankaas ay leeyihiin, aanay meel uga soconin, cidda lagu cayaarahayana ay tahay mustaqbalkoodii. Wixii ka horeeya 60 jir waxa weeyaan inay xagga u fadhiistaan, dhallinyarada mustaqbalkooda iyagu ay miiska soo fadhiistaan oo ay ka hadlaan waxa baaba'ahaya, qaraxa ku dhimanhaya, tahriibka ku dhimanhaya, la adeegsanaya waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inta haddaan kaga gudbo tacsida khaaska ahayd ee maanta dhacday, Cali Cariish, aad ayaa u mahadsan tahay.
Jasaak Allah khayr deeqaladan insha Allah. Waxaa kaloon mahadcelinta insha Allahu u soo jeedinaynaa hay-adaha samafalka, kuwa wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee kaalinta weyn ka geystay. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celinayaa hay-ad samafala oo Maraykan ka furan, loona furay Soomaalida inay u gurmato, magaceedana Hare la yidhaahdo, oo uu maaragtay muxuu ahaa guddoomiye ka yahay Cali Xaaji Cabdinuur, oo kaalin weyn ka geysatay, iyo dhallinyaro aqoon-yahano ah oo intay biyuhu socdeen biyaha dhex marayey oo cabiraad ka qaadayey sidii biyaha loo joojin lahaa, dhallinyaradaasoo ka kooban weliba Soomaalida guud ahaan insha Allahu. Haddana waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Shiino oo taariikhda biyaha insha Allahu wax yar ka dhihi doona.
الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Warsame Faarax, laakiin dadka badankoodu waxay iigu yeeraan Shiine, malaha indhahaygaa yaryar. Waxaan rabaa caawa xoogaa yar oo la soo diyaariyey oo ka hadlaysa taariikhda biyobaxada inaan wax yar aan ka hadlo. Anigu markayga hore waxaan ahaa nin Hiiraan ka yimid, laakiin ku soo koray magaalada Baydhabo, laakiin waddankan u soo guuray, reerna ka samaysta halkan. So reer Toronto ayaan 30 sano ahay. Waa markii ugu horreysay ee aan imaado meel dad isugu yimid. Maaha inaanan jeclayn inaan ka qayb galo meelaha ummadda isugu timaado, laakiin waxaa moodaa qof waliba culayskiisa ayaa meel u yaalla. Tanu marka xoogaa si gaara ayay ii taabatay. Ma aha aniga asalkeegu uu Hiiraan yahay oo keli ah, laakiin isu soo dhowaanta ama isu soo dhowaanshaha Soomaalinimo ee aan ka arkay ayaa caawa horta halkaani keentay, not only inaan Hiiraan ku dhashay oo asalkaygu uu yahay. Taariikhda fatahaadda webiga waxa uu soo bilowday markii ugu horreysay 1961, 1961-dii. Tii ku xigtay waxay noqotay maxaa la yidhaahdaa, in 1981. Anaaba xusuusta lafirkaygu taa oo biyaha intay soo crosseen ayaa xataa all the way to jidkii aan Baydhabo ku aadayna xataa uu go'ay, oo biyaha baxa aad u ballaaran ay ahayd. Biyahaanu markooda koowaadba waxay naga soo galaan dhinaca galbeedka ama dowladda Itoobiya dhinaceeday ka yimaadaan. Isla markaana intay dowladdu jirtay mar walba webiga markuu guro oo jilaalka la gaaro waa la qodi jiray. Jaanis lagu qodo lama helin, awood lagu qodo lama helin, aragti lagu qodo lama helin, sababtoo ah dadku waxay ahayn dad 30-ka sano inta ugu badan dagaal iyo dhibaato ku dhex jiray, oo maxay ahayto xataa meelo gaar ahaa oo biyaha lagu leexin jiray xataa waxaa igu maqaalaa xataa inay degaano dad ay iska noqotay. Marka masiibadaanu waxay tahay masiibo qaran, ma aha masiibo keliya gobolka Hiiraan ku kooban.
Inay macnaha iyagu themselves ay problemkooda xallin karaan. Labadii xilliyo hore dowladaa jirtay, laakiin marka laga soo bilaabo 1997, 1997-dii ayay markii saddexaad oo biyuhu soo baxaan ay ahayd. Sidoo kale 2006-dii way soo baxeen, 2014-kii waa soo baxeen, 2016-kii, 2018-kii iyo tii hadda ugu dambeysay oo 2019-kii. Xaqiiqadii tii ugu xooganeedna ahayd, sababtoo ah dad badanaa ku ba'ay, ku dhintay, xoolo iyo adduunyana xisaabkeedaba iska badaaba. Sida muuqata, biyahanu mar walba waa biyo soo baxa una baahan in xaqiiqadii laga hortago. Waxaa keliya looga hortegi karaana waa dadku mar walba inay dadaalaan. Haddana waxaa noo muuqata in dadaal badan la hayo, la wado oo la damacsan yahay in laga hortago. Waxaana jeclahay dadaalkaas inaan laga soo laaban, ama ha noqoto reer Hiiraan ama ha noqoto ummadaha kale ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee soo gurmaday, in ay tahay masiibo qaran, aysan noqon karin oo keliya masiibo, sababtoo ah webigu Beledweyne waa meesha ugu dhibaatada badnaa, laakiin ilaa iyo Shabeellaha Dhexe, ilaa Shabeellada Hoosuu gaaray. Marka mar walbana waa mid soo noqnoqonayso. Marka waxaan leeyahay, u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogeen, ay isaga yimaadeen, ama ay qof walba meesha jooga ama ka xanuunsaday ama doolar ba Allaha ka dhigay uu soo bixiyey. Marka insha Allahu waxaan jeclahay uun inaan u wada mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga. Raalliga ahaada, bahalkan microphoneka la yiraa iyo in ummad lasoo hor istaaga laftirkeedu xirfada u baahan yahay, waana markii iigu horreysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan siinayaa walaalkeen Sheekh Cabdulaahi Jaamac inuu dhowr kelmadood oo dhiirigelina isku gurmashada Islaamka Soomaalida inuu yidhaahdo, insha Allah. Hawsheenna waa sidaan idiin sheegayba, way soconaysaa meediyaha kadib, waayo haddaan nahay reer Canada ama reer Toronto, fursaddaa waxaan uga faa'iidaysanaynaa annaga laftirkeennu dhibaato kale ayaana haysata oo gurmad u baahan. Marka Sheekh Cabdulaahi, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Midi waa tacsida, midina waa mahadcelinta, midina waa dhiirigelinta. Tacsida anigu horta meelan ka bilaabo garan maayo. Ilaa maalintan dab ka baydhay Soomaali, hooyo Soomaaliyeed baa ooyeysay oo wiil Soomaaliyeed baana dhimanayay iyo inan Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed baana la waayayay. Ilaa maalintan dab ka baydhay, waxa isdilayey ee wax laynayey iyo waxa la laynayna Soomaali bay ahayn. Labadubana waxay islahayn gar baa leedihiin. Marka tacsideennu horta waa joogto, waana dembi aynu inagu gallay. Diyaar ma u nahay inaynu ka soo noqonno unbaa su-aashu ay noqonaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay waxba ku samayn maayo, waxba kama rabo cadaabkiinna haddii Alle u mahad celisaan oo iimaan dhaba laydinka helo. Wayaquulu subxaanahu wa tacaala: wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Anigu waxaan ahay, buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, mid markaa dembi dhaaf badan ciddii u toobad keenta ee Ilaahay rumaysa, iimaan dhaba Ilaahay rumaysa oo xaqiiqo ah, camal saalixana la timaada, dariiqana ku toosnaata. Ma laynaga helayaa, ikhwati fillaah? Aniga iyo adiga weeye dembigan contributionkaynu inagu qof walba waxba ku daray. Haddii laynaga helaya taa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ballan qaaday inuu naga dulqaado. Ilaah baa ballan qaaday: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun baa yahay. Cadaab baanu dhadhansiinaynaa ka sokeeya ka weyn. Ma nacayb Ilaahay inoo qabaa? Lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan, taasaynu u baahannahay. Wakadaalika musiibadeennu waa joogto. Ilaahna waaba ballan qaaday subxaana wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi Wathamaraati wabashiri saabiriin. Ilaahay ballan buu ku qaaday inuuna dhadhansiinaya wax cabsida ka mid ah, wax ka mida, maxaa la gaajo ka mid ah, naftoo dhimato, ummadoo dadkoo dhinta, beeraha oo khasaarooba, sida iminka kuwa aynu dadkan dhintaynu ka hadlayn iyo beerahan daadadku galeen iyo waxaan oo dhan Ilaah baa sheegay. Laakiin muxuu yidhi? Wabashiri saabiriin, u bushaaree kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sabro musiibada ku timaada. Aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kuwa yidhaahda si dhaba u yidhaahda Ilaah baanu ka nimo iska kaaya leh, isagaanu ku noqonaynaa. Ulaa'ika calayhim salawaatun, ammaan Rabbi bay leeyihiin, waraxma, naxariis bay leeyihiin iyo dembi dhaaf. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, iyagunba hanuunay. Mahadnaqa Ilaahay lama soo koobi karo. Salaad kasta Ilahay wuxuu inoogu bilaabay inaynu dhahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka bilowno, kuna dhammayno. Markaynu dhammayno khatinana dhahno maxay? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Cinda alakli baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu ka faaruqno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa ina baray inaynu dhahno maxay? Alxamdu lilahi aladii adcamana hada wasaqaana wajacalana min almuslimiin. Wakadalika cinda alayqaad, markay hurdada ka toosno, alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda maa amaatana wailayhi nushuur. Yacni joogto sidaasay u wareegaysaa. Haddii laga waayo dadkana masaa'ibtaasaa dhacaysaa. Masaa'ibta dhacda haddaanay ku halaagin oo aanay ku cidhib tirin sida ummadii hore, weli waxa kuu furan maxay? Toobad baa kuu furan. Ilaahay subxaana wa tacaala xadhig lagu qabtuu inoo sheegay nicamka uu Ilaahayna siiyey. Waid ta'adana rabbuka lain shakartum laasiidannakum. Haddii Ilaahay wuxuu ogeysiiyey dadka haddaa ka mahad celisaan waxaan idin siiyey in markaa uu idin kordhinayo. Dad wanaagsan baa Ilaahayna siiyey, laakiin waxaynu isku dilayno ee abaartu inoogu dhacayso, ee sida abaar looga qaylinayo roobku inoo qaadayo, daadku inoo qaadayo, ee aynu mar walba dawarsiga ugu jirno, haddaynu toobad keenno waxaasoo dhan waa xallilmayaan. Diyaar maunahay, ikhwati fillaah? Inta halkan joogtay, inta maqlaysaba, toobad bay nagaga xidhan tahay. Haddaan Alla u toobad keenno waa isfahmaynaa. Haddaan Alla u toobad keenno daadadkan way naga yaraanayaan. Hadday Alla u toobad keenno abaartu way naga yaraanaysaa. Haddaynu Alla u toobad keenno xumaan oo dhan Ilaahay way naga suulinayaa. Marka taas baa loo baahan yahay. Ta kale, wakhtigii kolle Calino waa eegayaa. Qof walba ku bushaarayso wixii aad baxsatay ama af ka geysatay ama gacan ka geysatay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allaahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka ka fayda kurbo iyo dhibaato ka fayda qof mu'mina dunidan korkeeda, Ilaahay kurbooyinka iyo dhibaatooyinka waaweyn ee maalinta qiyaame ayuu ka faydayaa. Waa ballanqaad weeye Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani ilhawa, hawadiisana kama hadlayn, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Adigu imise kurbaa ku heli doonta maalinta qiyaame? Waxaad halkan kaga qayb gashay hadday weynayd oo niyadaadu wanaagsanayd oo saalix ahayd oo waxaad qabatay weynaa, waxaad tirsataa maalinta qiyaame in Ilaahay kaaga faydayo kurbooyinka waaweyn. Inaynu isu gurmanno oo wada shaqayno oo halkan dhibaatada inaga haysata iyo ta gudihii ka jirta mid walba aynu wax ka qabsannona waa waajibun calayna weeye. Cid inoo qabanaysaa ma jirto, malaa'ig samada laga keenayo oo inoo shaqaynaysaa ma jirto. Laakiin haddaynu shaqayno, Ilaahna tala saarno, malaa'igtuna waa imanaysaa, waa inala shaqaynaysaa. Hada wabilaahi towfiiq. Qof kasta waxaan Ilaahay uga baryayaa oo ka qayb qaatay inuu jannadii Firdowse ku abaalmariyo. Qof kasta oo ay masiibadaasi ku dhacday oo ku geeriyooday, Ilaahay jannadii ha geeyo. Cidda markaa uu ka saarana kuwii toobad keena Allaha ka dhigo. Meeshaana waa in la xidho biyaha. Biyahaasi maanta Beledweynuun ma haystaan, waxay hadda North East Kenya haystaan. Waa kuwa Wajeer ka socda hadda ee beerihii qaaday, ee dadkii qaaday, ee wax walba qaaday. Wayna ina wada haysataa. Nicamkii Ilaahayna siiyey, ayax baa ka soo dabaguuray oo wixiiba cagta mariyey. Waxaa maxaa la yidhaha dalkeennii oo dhan madax looga dhigay. Halkii uu sheegay oday baa sheegay, yidhi jin qurbaha ka soo guuro caydha baa dalkii qabsaday. Marka dadka iyagu noocaasiina wayna haystaan. Toobad baynu u baahannahay, ikhwati fillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Cali Maxamed Xasan oo hadda horteyda fadhiya, insha Allah inuu kelmad yidhaahdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaa meesha la isugu yimid oo ugu weyn oo loo wada yimid oo loo qiimeeyey oo nin walba shaqadiisa iyo dantiisa ugu weyn waa mahadnaq. Mahadnaqaas oo loo mahadnaqayo in allaale intii dhibaatada biyobaxada ka dhacday webiyaalka Shabeelle iyo Jubba, gaar ahaan Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, intii ka qayb gashay, ha noqoto hadal, ha noqoto lacag, ha noqoto xoolo, dhinac walba ha noqoto, wax ka geystay miidiyaha dhinac walbaba, waa u mahad celinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaan leeyahay waa u mahad celinaynaa, ma aha inaan Hiiraan ku ekahay. Anigu hal maraan ku tubmaray, halkii marna qarankaan u maray, anoo wakiil ka ah qaranka ayaan u hadlayaa Beledweyne, sababtoo ah meesha maanta dhibaatada ay haysatay ayaa waxay tahay meeshaasi Beledweyne. Mahadnaqaas waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka qayb qaadato hore aan u sheegay, oo ay ka mid yihiin xawaaladaha, oo ay ka mid yihiin fardiyadii qofkii albaabada u garaacay oo wax keenay, intii miidiya ku taageertay, intoo dhan waa mahadnaq weyn oo weyn ayaan u mahadnaqayaa. Muxuu ahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Ha yaraato 1 penny qofka dhiibay, Ilaahay meel ugu hayaa. Muxuu ahay, aakhare iyo adduunyana muxuu Ilaahay ha ka abaalmariyo. Midda ugu dambayso waxa waaye dhibaatada ka dhacday hadda, qaraxii ka dhacay Xamar, aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay. Maalin walbaba mustaqbalkii berrito dhallinyarada noqon lahayd ama wax waa daaweyn lahayd ama wax bari lahayd, in maalin walbaba 15, 20, 200 lagu dilo, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waana siyaasad ka weyn Soomaaliya dhexdeeda. Indhaha ha la furo, gadaal ha loo fikiro, ha la arko danta Soomaaliya laga leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayuu ka yimid yahay, waa pilot Cali Maxamed Xasan. Jazaak Allah khayr. Waxaan u yeerayaa Sheekh Xirsi, insha Allah.
Reer Hiiraan kuma sinna arrintaanu, waa arrin Soomaaliyeed. Saan u malaynaya aniga ujeedadeeda, magaalo Soomaaliyeed ninkii ka yimid magaaladaas iyo tanu waa isku hal. Wixii dhibaato ah oo gaarana waa wax Soomaali gaaray weeyaan. Dhaqankeenna iyo magaalooyinka multiculturalka ayay ku jirtaa Hiiraan, soo maaha? Waa dadkoo dhanaa ka wada yimid meesha. Hadda Shiina uu ka yidhi 61-dii biyobaxadii ugu horreysay, waxaan u malaynaa oon la socdo 62-dii ahayd, soo maaha? 61-dii ma ahayd? Anigu 62-dii ayaan okay. Markaas biyuhu waa naga baxeen, maalmo yar ayaa magaaladu biyo qaadeen, waana naga socdeen. Tan laakiin waxaad arkayseen in doomo lagu dhex marayay, marka way siyaaday, laakiin biyahan waana dhaafi jireen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta dadkii istaageeray. Xadiidka Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay, wallaahu, xadiisulqudsiga, "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Haddii la istaageero, Ilaahay taageeradiisuna waa imaanaysaa. Hore waa u joogta Ilaahay, laakiin waxay badanaysaa markaan anaguna istaageerno. Arrintaasuna waa dhacday. Meel kastoo dhibaata ka jirtana waa in layska taageeraa. Dadkii ugu dambeeyey ducada hadda waxaan u soo kacay ani ujeedadeedu waxay inaan ka duceeyo wax alla wixii naga dhintay Ilaahay jannada ha geeyo, intii naga agoontownada Ilaahay wax khayr badan ha ugu bedelo. Annaga ujeeddadeennu waxay ahayd inaan duceyno Alle, Sheekh Cabdalle sida uu sheegana, Alle inaan uga noqonno Rabbi cadaabkan inuu uga dulqaado. Waa cadaab Ilaahay waxaana haystaa, waa naga weyn yahay annaga, annaga ayaana falkinayna. Marka Ilaahay inuu nagu soo duwo, annagu inaan joojinno oon iska joojinno, annagu marka hore inaan joojinno, haddana Ilaahay naga joojiyo, Ilaahay inuu noogu taageero. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u yeerayaa Injineer Cabdisalaan, insha Allahu, isaguna inuu kelmadiisana yidhahdo.
Bismi Allahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Rag mudane iyo marwooyin, rag iyo dumar, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Waxaa ii sharafa inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo. Magayga Cabdisalaan Axmed Nuur baa la idhaahdaa. Qurba joog muddo badan qurbaha joogay baan ahaa. Waxa aan ugu horreysiinayaa abaartii Dabadheer la odhan jiray. Malaha intiina badani ma idin jirine, arday baan ahaayo. Markaa mucaawanadii ugu horreeyey dadkii horreeyaan ka mid ahaa. Marka mucaawanooyin fara badan oo Soomaali leedahay baan ka qayb galay oo abaaro ku shaaqa leh. Laakiin markii ugu horreysay ayaan arkay mujtamac Soomaaliyeed oo leh mahadsanidin waa ii maanta. Baaraka Allahu fiikum, reer Banaadiro. Aad iyo aad waa mid aad ku soo kordhiseen saaxadda inuu dadku isku mahadnaqo. Kelmadda af Soomaaliga ee mahadsanid, odayaasha waxaan ka dhegaystay inay 60 jir tahay oo ayna hore u jiri jirin. Mahad baa jiri jirtay, laakiin mahadsanid af Soomaaliga kumay 60 sannadood horteed ku soo korodhay. Adaa mudanna 50 sannadood waxay ku soo kordhay 10 sannadood ka bacdi. Marka mujtamaciinii maanta reer Hiiraan ama Banaadir, Beledweyne le mahadsanidin mujtamac walahow waa qisa aad soo kordhiseen, waana arrin waajiba, idinkaana mudan. Allah idin barakeeyo shaqooyinkaad qabateen. Waxa gaar ahaan ugu mahadnaqayaa masaajidada wakasokow mujtamacyada aad u dadaalay. Rag aanu isnaqaano halkan fadhiya, Ilaahay khayr si halkan ka hadlay baa jiro, dadaal badnaa. Laakiin waxaan markhaati ka ahay hablaha reer Toronto ee reer Hiiraan inay aqalkasa garaacayeen. Allah idin barakeeyo, good job. Taas waa taa.